Horta wixii tagay waa tageen. Kulamada hore horta Real waa jilcaneed, kulamada hore afar kulan xiriir laga badiyey. Sanadkan Real performance fiican ayaa ku jirtaa.
Kusoo dhawaada kulanka weyn ee Alclassicada. Caawa waxaa ila joogo Liibaan oo afalaqayn doono kulanka Alclassicada. Muuqaalka like saar intaa bilaabin ka hor. Waa ognahay in oo Real Madrid kulamadii ugu dambeeyay dhan la garaacayay oo laska garaacayay 4-0 Bernabeu lagu soo dhiibay. Waxaan lagu ciyaari rabaa mar dhow garoonka Bernabeu lagu ciyaari rabaa. Origa sii.
Faado saxa horta haddaa warkaas iyo kulankaas horta wixii tagay waa tageen. Kulamada hore horta Real waa jilcaneed, kulamada hore afar kulan xiriir laga badiyey. Sanadkan Real performance fiican ayaa ku jirtaa. Kulanka Bernabeu iyo lagu dheelaa El Clasico-da. Horta El Clasico simberiba ama ciyaartoy yar ha dhisho ama ciyaartoy ha dhisho, kulankaas kulan weyn waa kulan la saadaali karna maahan. Laakiin saxa waan haddaa saadaali saadaalinteeda ma sanadkan foomka labada koox haddii aan ahaan aan fiiriyo, waxaa is leeyahay sanadkan inay Real Madrid ay fiican tahay, anoona taageerna ma iga helin. Barcelona ciyaartoydeeda dadka ugu muhiimsan oo Rafinha kamid yahay kulanka El Clasico uu sheegaya Allah halka Yamal wax ag ay joogaan, laakiin kulankaas haddaa saadaalin aan ka bixi Faadow, waxay ku dhamaa isla 4-2 Real aan ku badayso.
Waxaa dhowsa Real Madrid performance fiican ay ku jirtaa.
Ah.
Kulanka Juventus waa fiirsanayna. Kulankaas qaabkay ugu soo gashay, dee ugu soo gasho Barcelona waa la buuxinaa weliba.
Teeda kale ana midaa ku sheegay, kulankaas waxaa maqnaayeen Dean Huijsen asoo ah daafac oo garoonka xokaa shaqada oo bilaabka asoo daafaco garoonka dhex ilaa weeraryan isku xiraa. Kulankan waa ogtahay oo El Clasico Dean Huijsen diyaar waay, Arnold diyaar waay, Ceballos horta ebel bakeed leeyahay. Labadaas nin hadee Real ee kulankaas ay kusoo bilaabaan kulankaas ee Rodrigo lagu soo diro Barcelona waa la buuxa aaminsana, weliba afartaa shay ayaa la geeyaa.
Ka waran line upka oo Real Madrid?
Line upka ana aan jeclaan ay kusoo gashaa Faadow, line upka hadda anaka arabna horta kusoo geli maayo Xavi Alonso, laakiin ana aan jeclaan ahaan kiliyaan ahaan waxaa dhihi lahaa horta informationka oo dhihi lahaa inoo ka dhiga 4-4-2.
Afar difaac
Afar difaac horta goolaha Courtois waay, afarta daafac dambeedka midig Trent Alexander Arnold, dambeedka bidix Alvaro Carreras, labada daafacne in laga dhigo Raul Asensio iyo Dean Huijsen.
Raul Asensio ma igu wadaa?
Igu nacam, igu jeclaaw Raul Asensio ama Dean Huijsen. Afar daxe ma tahay horta number 1 Valverde waay, number 2 Tchouameni, labada nin ee soo harasha weeryahanada caawiyeysa waa Arda Güler iyo Bellingham. Labada weeryahan waxaa jeclaan oo kusoo bilaabay habeenkaas Mbappe iyo Rodrigo. Vinicius kulankaas waxaa qaban gadaal laga keeno.
Vinicius dhan aa fadhiisinaysaa.
Vinicius kulankaas gadaal laga keeno.
Barcelona waxay raadinaysaa qorshe Vinicius ay ku celiso. Araujo waa la rabaa in la dheelsiiyo kulankan.
Araujo Vinicius ma celi karo. War waxa walba dirsha Araujo Vinicius ma celaayo.
Waa inta jeer uu soo celiyey seasonka Barcelona horyaalka ay qaadaysa 23dii 32dii.
23.
Waa ogeen kulamo badan Araujo Vinicius kor imaadeen, hal jeer xataa Vinicius
Barcelona sanadkan Barcelona hore anaga waxaa kaa tusaa sanadka hore Barcelona waxay ku fakatay kulamada El Clasico ama kulamada dhan horyaalka ah Highlandka ninka laga jiro oo ahay Martinez. Martinez horta waa ka tegay Barcelona, waxaa isku soo hareen Cubarsi iyo Eric Garcia iyo horta Araujo aniga ma xisaabsan wuxuu ciyaari xooggiisa ku laamaane ciyaaryahan xeelad ku jooga maan. Hadda Barcelona daafacayadeeda horta Balde Highland ma hayo, Koundé sidoo kale waa niman iska baxayaan oo ilaa attack weerarka aadaan, halka daafaco hadda la dhihi karo.
Kounde waa arkeyna Faransiiska qaladka weyn uu galayay.
Ah.
Highline wuxuu isku daya offside trap inuu uga baxo isku daya oo gool laga dhalayo.
Kulanka oo kulankaas Israa'iil ma hayaa?
Kulanka Israa'iil koob adduunku ahaa.
Israa'iil koob adduunka ah oo laba labada ay galayeen. Koundé horta Highland ma hayo. Barcelona had nin Highland hadda yaqaano oo jooga la dhihi karo Cubarsi waay, laakiin Martinez ma gaarin. Martinez sidoo hayo ma gaarin ninkan.
Hadda waxaa aaminsan tahay in Real Madrid ay ku badan doonto 4-2.
4-2.
Weliba line upkaas aa sheegto, line upka aa sheegto horta waxaa ka dhaho.
Ay.
Line upka aan Real Madrid aa isdhiilaya kusoo gasho.
Ma kusoo galaysa anaa ugu Ma kusoo galay banaan ku dhahay taas.
4-3-3 toos. Inay kusoo gasho ha afarta difaacane Huijsen oo lala ciyaarsiiyo Militao ma soo kacay.
Militao waa dheeli waxa naga Real waxaa ka maqan oo kaliya daafaca Rodriguez.
Carreras iyo Valverde inuu dheelsiiyo.
Valverde ma dheelayo.
Ha, dhexdana waxaa qabaa Bellingham in dhex la soo geliyo, Tchouameni loo keeno, Arda Güler dheelsiiyo.
Bellingham oo CMF camal loo dheelo.
Ha, Rodrigo iyo Vini Iyo Mbappe na la dheelsiiyo.
Vinicius iyo Mbappe.
Bellingham qaybtaas hore booska Arda Guler ma ciyaari kariyo. Arda Gulerna booska ugu fiican yahay inuu ciyaaro waa booska diishka, ma booska garabka. Rodrigona waa ciyaaryahan kulan weyn waaye, marka waxaa aaminsanahay aniga inuu wax badan qaban karo.
Rodrigo ana xataa waa aaminsanahay kulankaas El Clasico ani Vinicius Rodrigo yaa aamin la dheelay lahaa haddii macalin kooxda waalay nambaro Rodrigo ka dhigi lahaa.
Macalinka waxaa laga yaabaa laakiin inuu keed kusoo bilaabo.
Macquulaba waa arkin kulamada ugu dambe dhan Rodrigo keeda iskaga soo bilaabay. Aad ahaan maxaa isiyaa marka saadaaleynta kulankaas? Ana saadaalinteeda waa dhiibtay.
Niyahow, horti Real Madrid aa arkeyna kulanka Juventus waa fiirsanaya, ayadan horey joogtay, micnaha waxay isku dayeysa half kooxda kale inay ku ciyaarto. Juventusna qaabkay u difaacanaysa waxay ahayd 5-3-2 ay u Yes.
5-3-2 ay.
Marka deep blockna way ciyaaraysa oo tiimkii dhan waxaa waaye gadaaluu joogay.
Waa
Real Madrid waxay isku dayeysay inay lines ka dhex raadiso Juventus. Marka kulankaas ama qaabkaas ay u ciyaaraysa dee Barcelona ula ciyaarto Dhibaatooyin badanaa ka
Midaa kaa dhex galo. Midaa kaa dhex galo. Kulankaas Real Madrid shaxda caadiga ay kusoo gasbaxeen 4-3-3 meed Valverde duumo lagu soo bilaabo ciyaarta waa arkay 90-ka daqiiqo Valverde booskoo dheelay dhex ahaan si booskiisa caadiga u dheelay. Real kulankaas saxda kusoo gasho waa afar daafac, laakiin sida saxda ay dheelayso waa back three. Asensio kii Militao waxaa isku dheelaya booska oo Valverde iyo booskiisa. Asensio dhexda riska buuxay, Garnes Gargasan gadaalkiisa buuxa Alvaro Carreras. Kulankaas Real inay weerar wada aado waxaa u kan Tchouameni oo anchor man kooxda ah oo booska saaga burburyaa tagnay waxaa arkaynaa soo shootaha Juventus ku dhex jiro. Waxaana keeni karaa dhila Juventus sagaal ciyaaryahan ka mid ah marka Dusan Vlahovic laga reebo, Kenan Yildiz xataa waa arkayna oo hore ku wada jiro sagaal ciyaaryahan. Hadda marba kooxda daafica gasho, waxaa kooxda kale waajib ay ku noqonayaan ciyaartooyda badan oo ay soo baxaan.
Hadda ma arki doonno Carreras oo kubadda weerartamaya, ma Sababtaa wuxuu og yahay dhinaciisa qofka la ciyaarayo.
soo baxayo. Ma soo baxayo kulankaas anaa kula Gargas. Garagaas ma soo baxayo, ma lisku haysto, adna Kunta soo baxo.
Maya, Kounde inuu ciyaarayaa shaki ku jirtaaba. Waxaa macquul ah in Araujo Dish la
Eric Garcia. Araujo duwa dheelayo.
Oo Eric Garcia iyo ay ku bilowdaan iyo Cubarsi ay ku bilowdaan, Tarena Balde la dheelsiiyo.
Cubarsi. Balde.
Dhaxda waxaa qabaa aniga, maadaama Rafinha uusan dheelaynin, in Casado iyo Pedri, De Jong saddexdaas la isla dheelsiiyo.
Midaa kuu sheegay marka Barcelona
Garabkana Fermin Lopez, Rashford, Nobe, Lamine Yamal.
Iyo Yamal. Saas ma dhihina, saa jeceshaamo, laakiin wax kastoo la sheegay Bruni Barcelona Casado iyo De Jong iskeenayaan.
Saa jeclahay. Miskiinaya.
Laba nin oo Bruni iskeenaysa maaha.
De Jong la fasaxaa, horaa loo fasaxaa.
De Jong waa aragnay Ma la isku haysta De Jong waa aragnay.
Kulamo badanaa soo aragnaba. oo isla Real Madrid hadda ka hor kulan saas oo kale.
De Jong- Kulanka oo Kessié goolka naga dhalay oo hal iyo eberka oo Sacuudi Carabiga lagu dheelay. Ma la isku haysto kulanka waa aragnay kulankaas Barcelona horta wax diyasho ay dheelaysa male. Waxaa dhexdaas toos isku booska diyashaa buuxiyay De Jong. De Jongna booskaas ma buuxi kariyo. De Jong waxaa qaba aniga haddii ahaanto ahaan haddii laga dhaho De Jong booskiisa ha dheelay iyo Pedri labadaas lama taabtaan waay. Booska diyashaha waxaa qabaa cunug yariis.
Drew, yes. Drew
Cunugaas cunuga magaciisa aga maqanaya in la dheelsiiyo.
Drew Fernandes.
Cunugaas in la dheelsiiyaa qabaa. Laakiin kulan weyn waan si filan buu soo aaminaa ninkaas.
Marka Fermin Lopez in garabka la dheelsiiyo, Rashna Noobe waa lagu aaminay.
Ama Rashford noola, sababtoo labada weeryahanba shakiyaa ku jiro. Horta Lewandowski ma dheelaa, Ferran shakiyaa ku jiro.
Okay, natiijada hadda ugu dambeysa ani kulankaas aan isdhihi karo waxaa waaye in Barcelona ay ku badin karto 3-1. Marka taageer adina commentiga kusoo qor natiijada ciyaarta.
Natiijada xog dhamayso.